Daaraha kiraysan ee gabdhaha lagu dambowsiiyey oo biilka laga doonayaa waa darxumo weyne, daa'imow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane Waa gabdhihii halkaasna.
Waaya. Kala baadna ee bulsho yahay ma nabadba. Mar kaleeto isu soo noqod wanaagsan iyo barnaamijkii Sahanka Sugaanta ee aad halkan kala socon jirteen. Barnaamijka Sahanka Sugaanta in muddo aniga Qaasim Wadani maanaan soo wada fadhiisano oo waan yar kala maqnayn oo dee waayaha adduunkaa sidaana kala yiri moogta. Marka mar kaleetaan insha Allahu soo noqonnay barnaamijyadii inaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Maantana waxaan idin wadnaa mid ka mid ah sugaantii aan soo qaadi jiray marba meella aan ka qaban jiray. Ismaaciil Mire iyo gabay uu tiriyey waqti aan hadda dhoweyn oo xilligaas intuu waayaha dunida iyo isbedelka la yaabay uu leeyahay wartani waa dunia aakhiru sabaan oo waxba nooma harin ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Weli aakhiru sabaan baan leenahay, Ilaahay haynoo sahlo. Aakhiru zabaankii baan weli ku jiraa oo dee nabigaaba waqtigii lasoo saaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam aniyo labada farood baanu nahay yidhi aniga saacadda qiyaamuhu. Marka barnaamijkaas ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Qaasim ayaa isha soo mariyey, bal haynoo meeriyo marka hore maansadaasi.
Cabaasow, saad sheegtay maantana waa darwiishkii Ismaaciil Mire oo markii ugu horreysay aysan ahayn aynu maansadiisa xiganayno.
Waaya.
Waxaase xusid mudan, khayr Allaha siiye ee cimrigiisana caafimaad Allah ku dheereeye, waxaa maansadan inoo qoray oo buggiisa aynu ka xiganaynaa qoray Axmed Faarax Cali Idaajaa uu buug daabacaadii labaad ku ururiyey maansooyinka Ismaaciil Mire. Magaca gabayga tuduc ka mid ah tuducyadiisa buu abwaanku ugu magac daray. Gabayga intaynan bilaabin, Ismaaciil gabayga maxaa ku dhaliyey? Haddii ay daawadayaashu su-aasha isweydiinayaan, Ismaaciil gabayga waxaa ku dhaliyey, wuxuu arkay dunidiiyo subax unbu dee qofka ma og tahay aragtida dheer ahee bulshada hormuudka u ahayna inta badan bulshada uu ka aragti dheeryahay. Wuxuu arkay wax badan oo uusan arki jirin oo kusoo kordhay nolosha. Hadday tahay habdhaqankii iyo habnololeedkii, hadday tahay hablihii, hadday tahay gamaankii iyo fardihii la koolkoolin jiray oo inta la nacay dameero uun la koolkoolinayo arka. Taasi arrintaasi waxay la noqotay adduunya gadoon.
Isaguna dee nin darwiish ahoo farda soo dhaqan jiray buu ahaa.
Ninkii Qalas qalas dhalay buu ahaa, gamaankaas unbuu ku joog jirayoo looshana iyo fardihii deecaanka ahaa buu saa ugu maaragtay ku saqaafi jiray. Wixiiba iyadoo la nacay buu arkay dameero La raacayo.
la raacayo.
Arrintaasi waxay la noqotay adduun dabadii.
Qaadasho waa.
Wuxuu kaloo arkay hablihii guriga ku jiri jiray ee asturnaan jiray ee xishood jiray ee maaragtay xishoodka marka tusaale la bixinaya gabdhaha looga soo qaadan jiray oo intay gurigii diideen banaanka wareegayo oo magaalooyin galay oo waxaan ku idhi weliba dhaqamo farta lagu fiiqayo, gabdhihii farta lagu fiiqayo, xaalkooda allow sahliya.
Xaalkooda loo sahliya.
Arrintaasna aad buu maaragtay darwiishku
Haye, waa waqtigii weysadu adduunka soo jebaysaan.
Adduunka kasoo jebisay bay ahayd. Arrimahaasuu arkay dhaqmo kaloo badan isagoo maaragtay carabka marin doona. Waxaase ku dhalisay isagoo arrimahaas ka tiiraayaysanoo isle war adduunkan iseeyahay ba waxaa lay nin ay widaay ahaayeen bu wuxuu u dhiibay shilin lacag. Qarshin buu u dhiibay. Markaasuu ku yihi qarshinkan qaadoo sonkor iisoo sii. Oo ninkaasi markaa safraha maaragtay meelba meeshii bandar ku socda baa wax loo dhiiban jiray, wax loo safrisan jiray.
Waaya, dee muddo holkii la joogo hal qolaa meel ka safri jirta.
Hal qolaa meel u Safri jirtay.
Qoladaasaa marka loo dhiiban jiray.
Ninkaas Sarcaalka ee safarka ah wax safarsaday muddo markuu maqnaa buu soo noqday, qashinkiisii buu soo celiyay. Wuxuu yidhi, Ismaaciilow, dagaalkii labaad ee dunidaa dhacay, adduunkii waa isdilay, wadankii wax waliba waa qaaliyoobeen, lacagtaadii waxba goyn weyda, iga hoo. Markii in muddo la sugayay Ismaaciil Sixir barar baa dhacay buuri.
Maciishadii waa sixir barar baa dhacay.
Ismaaciil tixdan buu markaa curiyey. Wuxuu yidhi dadka wada dhashay ee aan lahayn diirnax iyo xeebad, labada uurka soo wada dehday ee daacad laga waaye, daa'imow maxaa xiga adduun dabadii waayaan. Dadkii walaalaha ee wada dhashay ee xigaalka ahaa ee isu diirnixi jiray ee isu naxariisan jiray, bal maanta meeshii kala taagan yihiin daya buuri.
Xeebashadu waxaa weeye Naxariistii, isu soo dhawaanshihi.
Naxariistii. Isu soo dhawaanshihii.
Waa kii halkaad u xaglanaysa aad u xeebanaysaa.
Xeebanaysa, haa.
Ee heestii ay ahayd wey.
Suugaanta. Daaraha kiraysan ee gabdhaha lagu dambowsiiyey oo biilka laga doonayaa waa darxumo weyne, daa'imow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane buuri. Waa gabdhihii halkaasna. Darmaanaha waraabaha digle iyo loo dayacay haadda, dameeraha la bari siinayo iyo diifta xamarqaayo, ma dhibaanka doobinahay iyo gobaha daaduumay, daa'imow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane buuri. Sidii dadku isugu laandheereyn jiray iyo halkaana wuu taabtay oo dadkii oo silmay buu arkay. Dee laandheeranimo waa cabsida Alle, laakiin wacyigiibuu yuu ka warramaya. Qarshinkaan dirsaday saaka ee dooci tari waaye, ee duubi neef adhayha iyo daasad bixi waaye, daa'imo maxaa xiga adduun dabadii weeyaan.
Waxba uu iisoo geyn waayey.
Sixir bararkan iyo maciishadan maxaa xigi doona?
Haa. Maxaa xigi doona buui. Wuxuu yidhi hadday dunidu khayr leedahoo la isu daynaayo, dadkii Xaawo laga uumay iyo duudii Nebi Aada, darajada kuwii loo dhalaan laga dareersheen. Nebiyadii baa la dayn lahaa. Darajada kuwii laga dhalaan laga darajada kuwii loo dhalaan laga dareersheene, saban aakhir inuu daahir yahay suurna daba joogo buui. Saban aakhir inuu daahir yahay suurna daba joogo, doqon iyo ninkii nacasa iyo daalacaan garanne, cadaabaha dabkooda iyo Allow naar ha nagu daadin buui.
Aamiin.
Ilaahu aamiin. Intaas buu kusoo ururiyey aragtidiisii wacyigaa taagnayd. Markii ugu dambeysayna dunidan uu u boholyoobayo ayuu leeyahay, war maxaan ugu barooranayaa, soo nebiyadiiba lagama kaxaynaya dadkii khayrka badnaa? Maxaan low kaana maxay ahayd?
Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiyan.
Darwiishku dee diintana waa yaqaanay, mogta sheekh buu ahaa. Marka taasuu moogta
Dadkii horeeto sidoodaba waxaa weeye horta xalaal miirad bay ahaayeen, oo dembiyadan faraha badan iyo macaasidan adduunka ku waxaysmay iyo xaaraantan iyo shubahaadkan iyo waxaana ma jirin oo nin halkiisa dhigta hashiisana dhaqda bay dadku u badanaayeen. Marka xitaa allabariga wadaadada la aqbalo iyo wixiga iyo qof walba oo iska aan waxba iska qof xoolo dhaqato iska miskiina yaan kolla Ilaahay maya uusan dhihi jirin wuxuu weydiisto. Waxaasina wax kale ma ahayn dhowrsanaanta waqtiga bulshadu dhowrsan. Marka Qaasimow, waa gobay runtii cibro qaadasho weyn ay ku jirto, dhowr tudcood oo kala duwan ama qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad waxaa weeye bulshadu haddii diirnuxu ka tago meesha oo in la isu diirnuxo uu dhammaado, Caqabada ay leedahay oo dadka ehelka ee qaraabada oo wax maanta Soomaali kala geeya, haddii la isu diirnaxayo oo ay dadku isu naxayaan, wax dhibanba laynaguma arkeen, wadankii iyo dadkii iyo wax dhiban lama arkeen.
Aad iyo aad.
Qodobka saddex labaad, dhowrsanaanta dumarku. Xijaabku haddii laga tago iyo waxa uu dumarku sharafta uu ku leeyahay waa asturnaanta iyo dadnimada, karaamadii halkaasay ku dhammaatay. Dee waqtigaasuu Cali Dhuux ka hadlayay oo afartameeyadii iyo xagga ka ahaa, maanta waxa jirana waa la wada soconaa xaalka. Marka Allah hayna dhowro, hayna ilaaliyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid a ereyadiisa guryaha lagu dambaajinayo ama lagu dambaweynayo beela laga doonayo.
Bila laga doonay.
Hadda maanta waalidkii Soomaaliyeed gabdhihii waa la fasaxay in wax alla waxay gabadhaasi ku jirta iyo waxay joogtay iyo waxay hawshee tahay iyo xaalkeesu yahay lama hayo. Dhallinyaradiina dhammaan waxay wada leeyihiin 2022da la joogaa, xilli la isxukmo miyaa la joogaa?
Duni Fashion la jooga.
Ha, marka Duni fashion aan joogna.
Duni fashion ah. Duni Fashion waa duni fashila.
Duni fashilow. Marka waalidkii biil baa loo diraa, wax walbaa loo diraa, dee wuxuu ku sugan yahay ilmihiisi ma ogo. Marka aakhiradiisa iyo adduunkiisa ilmihiisa hadduuna u dhowrsanayn, waxba u tari maayo wuxuu diray, meelana u daweyn maayo.
Aad iyo aad.
Qodobka kaleeto waxaa weeye waa in Soomaalidu tan iyo waqti hore uu jiri jiray ereyga ah ree hebel baa ree hebel ah ama ree hebel iyo ree hebel saasay kala yihiintu, inay aada u jiri jirtay oo iyadana dhaqan aan wanaagsanayn ay ahayd, laakiin mar walba muujinayay waaqica iyo wacyiga xilliga lagu jiro oo xaqiiqa.
Aad iyo aad.
Qodobka kaleete aniga soo baxay waxaa weeye sixir bararku mar walba uu yimaado inuu dhibaatadiisa wato.
Aad iyo aad.
Xilligaasaa laga cabanayay, maantana waxa iyo dhowr iyo afartankii uu ka cabanayaa sixir barar, waa dagaalkii labaad ee adduunka.
44kii
Maantana waad aragtay xilligaan ku jirra. Dee maanta ninkaani hadduu nool yaho, Ilaahay cumrigiisu isagoo caafimaad qaba soo gaarsiin lahaa, wuu yaabi lahaa. Ninkana wuxuu ka sheekeeyuu hayn lahaa. Inagu dee dunidan oo 2 maalmood isku meel joogin maanu nimid wey.
Aad iyo aad.
Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye adduunyada macno yarideeda. Hadday macno leedahayna, dee xaqiiqadu waxay tahay in kuwii ehelka u lahaa inay joogaan ay ku raaxaystaan ee Ilaahay u nimceeye, macsuumiinta ahaa ee malaa'igta Ilaahay ahaa, rusushii Rusushii Ilaahay ahaa In la dayn lahaa.
Rusushii, haa. Baa la deyn lahaa. Aad iyo aad.
Marka isku soo wada duduube, gobay waa gabay wacyigelin ah oo kelmado aada u qurux badan wada xambaarsan. Aanan aaminsanahay haddii si fiican loo dhuuxo mid walba Tuducyada uu ka kooban yahay gabaygu ilaa shan lix baan u malaynaya tuduc inuu ka kooban yahay, mid walba uu macno gooni ah uu samaynayo.
Macno weyn.